Dunidan aynu ku noolnahay waa daar ay nolosheedu gaabantay, sidoo kalena imtixaan weyn wadato oo u baahan dadaal dheeri ah. Imtixaankaasi waxaa ka mid ah in lagu weydiiyo maalkii uu Rabbi kuu hibeeyey sida aad u maamushay.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogoya soonkoo xanaaneeya.
Haddaba haddii xaalkaaga adduunyo uu yahay mid naruuro iyo barwaaqo aad ku naaloonayso, waxaa jira kumanaan danyar ah oo la daalaadhacaya maarinta nolol maalmeedkooda, kuwaasi oo aanay cidi ka warhayn xaalkooda maalin dherega iyo habeenqadka. Qaarkood waxa ay ka xishoonayaan in ay dadku ka dareemaan xaalkooda, oo kuwo kalena baahida ayaa ka tan badatay oo ku kaliftay inay dadku hor yimaadaan iyagoo wax weydiisanaya. Barnaamijka Walaalaheen ayaanu kaga farxin doonaa kaalmooyin aan ugu talagalnay bisha Ramadaan qaar ka mid ah dadkaasi sida ay u kala liitaan. Keliya intaasi uun maahe, balse waxaanu xaalkooda la wadaagi doonaa muxsiniinta iyo bulshada kaleba. Barnaamijka Walaalaheen waa walaalka iyo wehelka saboolka, danyarta, derbijiifta iyo agoonta. Kala soco CBA TV oo idiin soo diyaariyey.
Waa tahay, halkan bal nin odaya fadhiye aan la sheekaysto, aan wax weydiiyo. Asalaamu calaykum amo. Aleykum salaam. Iska war? Alxamdulilah. Waa siyaada. Maanta ma kulayl baa mise waa aniga un?
Kulley ilaa shalay waa ra'yo waxa weeye iyo rabadaatoo.
Haa.
Ilaa shalay maanta waa kulayl.
Kulaylku waa iska jira. Hurka dee waa kulli iska xilli jiilaal baynu ku jirnaayo.
Waa caynka.
Taasaa keensanaysa. Iyo war.
Waa kaleel baa kaleel baa dhacay niyo.
Haa.
Inkastoo maanta daruur ku leeyahay.
Leeyahay.
Haddana kulley maanta niyo aad bay kulushay ilaa shalay waa
Waad soo hargashay, waad harsanaysaaba.
Haa. Harsanayaan sodaan caleen baa lahayn oo iska baad noqday.
Haa. Iyo war?
Khayr sumaani.
Alxamdulilah, salaam waana. Ma siyaada. Kulli khayr umaan u socday. Halkan aan marayo waan ku leexday. Kan ka arkay. Maxaad haysaa?
Khayr wallah.
Reerkaad gashaa baan filaya eriyada.
Xaafadda kun dhaweedan.
Haa. Haa. Marka waxaan u soconnay. Horta inta aanan waxaan u soconay aanan kula wadaagin. Bal xaaladda nololeed ee xaafaddan ku nooshahay iyo ammaankeeda iyo caafimaadkeeda iyo inaad horta iga warbixiso ayaa jeclaan lahaa.
Waa si fiican in adeer horta nabadgelyadu aad bay isaga wanaagsan tahay.
Waay.
Dee gobol waxaanu la qabnaa magaala madaxda una xagga nabadgelyada.
Waay. Hargeysa.
Aad bay isaga wanaagsan tahay.
Sax.
Xagga caafimaadkana kolley laba dhakhtar baa hareeraha naga xigo, kii xoogga iyo kii weynaana waa halkan.
Waay.
Kii xoogguna waa halkan.
Waay.
Inkastoo kii xoogga weli uu ku socdo dhisme.
Sax.
Oo xagga Ingiriiska wax qabasho ay kaga socoto.
Waay.
Isaga laftiisa waa shaqaayo waxaa wataa waxay fudud.
Sax.
Waana looga qabtaa.
Waay.
Xagga nolosha asaasiga ah.
Haa.
Xaafadda aad bay ugu liidataa.
Waay.
Meel yar qarsooni waa ku jirtaa, godantaa la yidhaa xaafadda.
Waay.
Xaafadan.
Waay.
Godantaa la yidhaa.
Oo xaafadihii kale ka soo yaraa.
Xaafadaha kale ayay ka yara qarsoon tahay oo wadadeedu xitaa waa cidhiidhi.
Waay. Marka laga yimaado baahida asaasiga iyo xaafadda iyo ammaankeeda, caafimaadka, xaggii dhaqaalaha iyo waxayntii iyo xaafadda bal iyagana ka waran, miyay isku wada mid baa mise way kala liidataa, way kala daran tahay?
Aad bay u kala liidataa, qaar baa hooseeya.
Waay.
Qaar baa hooseeya.
Sax.
Haa.
Waay.
Qaar wuu iska liidataa, nolol maalmeedkooda waa helaa.
Waay.
Oo dee wax suuqa u carara iyo haddii Ilaahay ka dhigo ayagu wax Ilaahay meelaha kale wax ka soo geliyaba.
Waay. Haddaba inta cidda ugu liidataa ee xaafadda maanta la sheegi karayo, talo waa ayo?
Haa. Talow anigu waa reerkaa iigu dhow ee agoonta.
Waay.
Ayaan intaan ka warhayo.
Ha.
Inkastaanay dee magaalada war isu haynin.
Sax.
Reerba reer ku xigo inuu ka warhayaabaa fiican.
Waay.
Wallahi reerkaasaan anigu aan garanayaa un.
Sax.
Imika.
Waay. Waa agoon.
Waa agoon.
Waay.
Inankii weynaana isaguna tahriibtu kaga dhintay.
Sax.
Marka waa gabadha iyo afarta carruur ahaa.
Waay.
Gabadha waa meel uma baxdo.
Sax.
Meel qabata ma jirto, wax kaloo ay haysaa ma jirto.
Waay.
Carruurtii yar, carruurtan waa ka yaryarta.
Waay.
Dee waad garanaysaa qof aan meel naba subaxnaba u kalahin.
Sax.
Xaaladiisa.
Waay. Allahu gargaaro. Haddaba aan isu kaa sheegay, aniga horta Khadiir baa idhaa.
Waay.
Adiga magacaagii?
Cali Cabdilaahi baa
Cali Cabdilaahi. Barasho wanaagsan. Waxaanu Wadnay oo aanu ula soconay xaafadda. Kolley magaalada iyo dhammaanteed waanu wada maraynay. Xaafadba xaafaday kasii baahi badantay ka liidatay inu dusha ka aragno ayaanu si gaara ugu leexanaynay. Adigana anaga halkan ku kulannay, warbixintaa fiican oodna siisay, inkastoo noo sii warrami doonto.
Haddii Allo ka dhigo.
Waxaanu gacanta ku haynay barnaamij la yidhaahdo Walaalaheen oo dad muxsiniin ay noo soo wakiisheen. Telefishinka CBA TV la yidhaahdo baan ka socdaa.
Ayaa ka socotaa.
Haa. Marka waxay noo soo wakiisheen dadkaasi inaanu gaadhsiino mucaawimooyinka kala duwan, aanu dadka gaadhsiino bishan Ramadaan darteed.
Insha Allah.
Marka haa, markaa bal reerkaasaad xaaladooda nooga warrami doonto.
Waayo walaal.
Haddii ay dhow yihiin inaad na geyso Ayaanu haa Ayaanu jeclaan.
May, way dhow yihiin. Waa dhow. Halkan dhowaanu.
Waay.
Halkan dhow.
Sax.
Ayaanu.
Marka xaaladooda bal hadda iigu celi.
Wallahi Xaaladoodu aad bay culusta reerka.
say yimid. Waay.
Afar caruura iyo hooyadood weeye.
Waay.
Ilmihii u weynaa ee u shaqa tegi lahaa imaka tahriibtuu kaga dhigtay.
Allah u naxariisto.
Odaygana Ilaahay ha u naxariistay. Sanadkan imaka ina dhaafay, sanadkii ku xigay dabayaaqadiisii ayuu isna dhintay.
Waay.
Nin mutacalin oo dhakhtarkan way ka shaqeeya buu ahaa.
Waay.
Dabadeedna isna halkaas ku dhinta.
Waay.
Gabadhii afar caruura ayaa isku soo hadhay.
Waay.
Meel looma kala laha.
Waay.
Camal ay haystaana ma jirto.
Carruurtu yidhidhi.
Carruurtan waa yar yar.
Waay.
Haa.
Waay.
Waa yar yar.
Sax.
Wallahi aad buu dariisay reerkaas.
Marka cid ba
Ilaahay qoladiina caawimada Ilaahay uu soo gaarsiiyey. Inta inaad xog qabataan Ilaahay baa caawiso caawimada haye.
Caawimo haye.
Ina caawisaan baa loo baahan yahay.
Ma intii binaadam wax tari karo. Insha Allah waan rajeynaya inaan wax tarno.
Haa, inaad.
Kolley baahidii Ilaahay unbaa ka feeya.
Ilaahay unbaa dabooli kara.
Haa.
Wacaynka.
Dadkuna waa dee waxaa la iskugu soo dhiibay uno iyo iskaashiga. Waa tacaawunu cala albiri wataqwa.
Waxaa la yidhi isu naxa.
Haa.
Ilaahay wuxuu yidhi isu naxa idin naxariistay.
Haa.
Haa.
Marka Caliyow, xaafadda marka cid xaafaddu baa siisa miya wax?
Yaa xaafadda Bajaarka inta wuxuun bayna qabaan mar baanu dee waa gacanta bare raashin gacanta dherigooda gelinay.
Nolol maalmeedkooda. Haa.
Mar aanu dee hadda Ilaahay ka dhigayo isagoo qiila aanu dabka u saariyo.
Sax.
Mar aanu dee iyo mar aanu mar aanu laftooda aan sooba qaban weynin.
Sax.
Waa dhici kartaa.
Haa.
Laftooda.
Waa soo qaban weyday.
Haa.
Way waan israaciyo.
Haa.
Halkaa kamarad baa lainoogaga duubaya.
Haa.
Marka reerka tagna insha Allah aynu caadi u duubi doonaa muuqaalka.
Waayo, waayo.
Waan israaci. Aynu marka.
Annaguna gurigeena iyadan wax ku albaabkeedi.
Sax.
Jaar baanu nahay.
Waay.
Waa iska danyaro hadda laakiin waana aqoonta waatan ku sheegay aqoonta haysataa.
Waay.
Labadan iyo laba ka yar weeye carruurta waa afar.
Waay.
Dee in Ilaahay baa isugu gargaara yidhi in loo gargaaraa baa loo baahan yahay.
Waay.
Wixii loo qaban karaa aan loo qabano.
Sax.
Annagu jaarkaanu nahay.
Waay.
Dee waxaanu ku beeran karno waa ku beernaa.
Waay.
Laakiin dee reer dhan oo cidaba kala hayno haddii laakiin dee cid oday mas'uul aanay jirin.
Ha.
Oo aqoonay.
Waay.
Dee dhibaatadeeda leedahay.
Dabcan.
Dee Ilaahay wuxuu idinku soo dhiibin u keena.
Waay.
Kalena waxaanu ka warrayn karno waa ka warraynana.
Faadumo hooyo, waxaanu nahay qolo telefishin aanu nahay. Markaasi dad muxsiniina noo wakiishay inaanu mucaawimooyin ay noo soo dhiibeen aanu gaadhsiino dadka danyarta ee ku baxayso. Sidaa darteed Cali baan meel halkan isku aragnay oo xaaladiina noogu warbixiyey. Bal markaa reerkaasi aa dhaafinaya soo arka baan isnidhay. Sidaa darteed waxaan doonaynaa bal inaad xaaladiina nooga warbixisaan, inkastoo Cali nooga warbixiyey wixii aad ku daraysaan iyo siday wax u jiraan aan idinla wadaagno kaalmadiina dee rabbiidmood naga guddoonto.
Dee waan idinka guddoomay intaaba, mahad Ilaahay baa iskale.
Waay.
Ilaahay iyo idinkaan idinku mahadinaya. Wixii kalena dee agoon danaheeda waa la garanaya. Markaa dee hantina maqsinkaas unbay ku jiraan. Dee markaa nimcadooduna waxbarashana imika way gelayaan, nimcadoodu way iska barakaysanta.
Waay.
Dee Ilaahay iyo Haa, masaariiftiiba waxbarashadii baa ka daran.
Masaariifta waxbarashada ka daran.
Waay.
Dee idinkii Ilaahay iyo ummadaasunbuu Ilaahay noo diraa.
Sax.
Dee waa kaa. Kol haddii aabahoodu joogay ehel dee carruurtii ka mas-uulihiina aanu jirin. Dee waa Ilaahay iyo muslimkaa Ilaahay baa ka mas-uul.
Haa. Koley waa dadka waa la isku eegayayo. Waa la isku keeni eegaya, waa imtixaan. Marka insha Allah iyagana idinkana waxaan u rajeynaa inaad Ilaahay soo gacan qabto. Kolley baahida xagga Rabbi unba laga kafeyn karaa.
Haa, baahida.
Bini'aadamku waa guurguuritaan waxooda. Carruurtana waxaan u rajeynaa inay kuwa tis qaado oo qeyrkood dhinac ka raacaan oo idin kafeeye ay noqdaan. Allahna ha idinku asturo.
Aamiin, aamiin.
Marka Bal horta raashinkeenu keeni.
Aamiin. Aamiin.
Halkaad ka soo bixiseen wax ballaadhan oo kale Allah idiin dhigo. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay barakada ha idiin ballaadhiyo.
Idinkana Allah idin gargaaro.
Idinkana Allah idin gargaaro. Walaalaha iyaga dee idin nooga soo kii qaadeen iyaguna way mahadsan yihiin. Khayr Allah idin wada siiyo dhammaantiin muslimiinta oo dhan. Jannada Alla idinka dembigiina iyo kii waalidiinta Allaha dhaafo. Abaaraha Allah inaga jiro. Khayr baanu idinku ognahay.
Yaal, waxaad daawanayseen mid ka mid ah taxaniheenii barnaamijka Walaalaheen oo bisha Rabadaan ee barakeysan aan ugu talagalnay, isla markaasina dad muxsiniini ay noo soo wakiisheen inaanu gaarsiino deeqo kala duwan iyo kaalmooyin dadka danyarta ah iyo agoonta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Barnaamijkan runtii waxa weeye in lagu dhiirigeliyo dadka kale muxsiniinta ee wax haysta inay wax bixiyaan oo ay dadka danyarta ah ee markaasi ka agdhow ama qaraabada laah ay xasuustaan oo bishan Rabadaan fadligeeda ay u gurmadaan, isla markaasina ay kaalkaalaan. Intaynu ku kulmi doonno xalaqadaha dambe, waxaan idinkaga tegaynaa idlahaantayo nabadgeliyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.